Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa lagu soo waramayaa in ay weli howlgallo ka wadaan gobolada dhexe, iyaga oo saacadihii ugu dambeeyey la wareegay deegaano muhiim ah oo ku teedsan degmada Bacadweyn ee gobolka Mudug. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada huwanta ah ee shalay qabtay magaalada Bacadweyn ay usii dhaqaaqeen deegaano kale oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, iyaga oo kasii saqaya deegaanada hoostaga magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Deegaanka Camaara ayaa la sheegay oo hoostaga magaalada xeebeedka Xaradheere inay kusii wajahan yihiin ciidankii huwanta ah ee shalay gacanta ku dhigay magaalada Bacadweyn, iyaga oo sidoo kale cagta sii mariyay deegaano dhowr ah oo u dhexeeya Xaradheere iyo Bacadweyn, kuna sii wajahan deegaanka weyn ee Camaara oo la sheegay inuu saldhig muhiim ah u yahay ururka Al-Shabaab. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in haatan ciidamada ay joogaan deegaan u dhexeeya Bacadweyn iyo Camaara, ayna doonayaan inay galaan magaalada Camaara. Xaaladda ayaa ah mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qeybo badan oo ka mid a Galmudug, halkaas oo ay ka socdaan gulufka ugu xoogan ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Dagaalkan waxaa kusii biiraya ciidamo hor leh oo ka yimid dhinaca magaalada Gaalkacyo iyo kuwo kale oo kasoo baxay dhanka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa shaaca ka qaaday in ujeedka uu yahay in Al-Shabaab laga saaro dhulkaasi, waxayna ballan qaadeen in aysan dib uga soo bixi doonin. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku dhowaad 2 bilood fadhiya caasimada Galmudug si uu u dhiirageliyo ciidanka ku jira dagaalka. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa Al-Shabaab hadda kaga furan Galmudug ugu yaraan saddex jiho oo kale ah Ceel La Helay, Xinlebi, Laasgacmi ayay kala joogaan ciidamada dowladda iyo kooxaha deegaanka iyo kuwii kale ay shalay la wareegeen magaalada Bacadweyn, kuna sii dhowaanaya magaalada Camaara oo ah saldhig militari oo istaraatiiji u ah Al-Shabaab, kuwaas oo isaga kala gooshi jireen gobolada Galgaduud iyo Mudugga. Waxay kasoo kordha wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.